Ayaa kufsaday gabar isbitaalka loo geeyay in laga dhaqo keliyaha magaalada Mombasa County ee dalka Kenya. Dhakhtarkan ayaa la sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay uu xoogo qof patient ah oo isbitaalka jiifay. Gabadha miskiinta ah waxaa loo geeyaa la dhakhtarka in laga dhaqa keliyaha, kadibna wuxuu sameeyey inuu gabadhii miskiinta ahayd faraxumeeyo. Dhakhtarka ayaa waxaa soo qabtay, yacni dowladda Kenya, booliiska ayaa soo qabtay markii gabadhii ay sheegtay inuu dhakhtarkan faraxumeyn ku sameeyey. Kadibna markii baaritaan dheer dheer lagu sameeyey, waxaa la ogaaday dhakhtarku inuu hore ugu kufsaday, yacni maxaa la dad kaleeto isbitaalka jiifeen. Isbitaalkana waxaa la dhahaa Banda Hospital, wuxuu ku yaalaa magaalada Mombasa County. Soomaaliya iska jira inaad dhakhtarkaas tagtaan hadda kadib. Waxaa isbitaalada haddii la iskugu tego waaba dhibaataba adduunka, meel safe male. Xataa isbitaalkii qofka hadduu safe ku dareemeyn way iska dhib badan tahay. Dhakhtarkan ayaa hadda maxkamad suga, yani maxkamad suga waaye. Waa lasoo saaray maxkamadda, laakiin weli lama xakuminin. Hadduu yani bond inuu ku baxa rabana waa 500,000 oo Kenyan shilling ah.
Okay, warbaahin dal Kenya xogtaas ayaa haysataa oo ah in nin takhtar ahaa oo u xil saarnaa dhaqidda keliyaha inuu gabar kubsaday. Waxyaalaha marka cajiibka le waxa waaye, gabadhii markii la baaray waxaa la ogaaday waxyaalaha ay sheeganaysay inay sax tahay oo la kufsaday, ninkan uu kufsaday. Arrintii markay soo baxday, buuqa dhacay, ayaa waxaaba soo baxeenba gabdho kale oo imaadeen isbitaalka, islamarkaana sheegeen ninkaas inuu kufsaday. Iyaguna waa la baaray, waxaa la ogaaday ninka inuu kufsaday. Waxaa kaloo la yaab kale waxa waaye, dhacdooyinka argax badan ee dalkiina ka dhaco inta badan waxa u badan magaalada Bambaaso. Haddii laga sheekayo wax sixir ku saabsan, waxaa la dhihi Bambaasa ka dhacday. Maalin dhexdaas ah, I think so, toddobaad ka hor, waxaa laba soo bandhigay nin asal ahaan magaalada Bambaasa kasoo jeedo, degana halkaasi. Ninkaas waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin fanaan ah. Wuxuu micnaha leeyahayba meel islamarkaana ilmaha lagu kala gato, guryaha u kiraysan, waxa uga buuxaa ilmo. Qofkii rabaa in micnaha keliya u gato, meeshaasuu tegi, ninkaasuu la soo heshiini, wuu gadani, qofkii nool caadi ah loo dhiibi, markaasaa dhii keliya kala baxa. Maan dhexaasaa soo qabtay nin noocaas kale toola ah. Soo marka waxaa fahmi waayey waxyaalaha dhibaatadan ee ugu badan tahay Bambaaso, waa fahmi waaye. Haddana mid ku darso, Bambaaso dadka ugu badanee degan Kenya micnaha waxaa la dhahdaa waa number one dadka muslimiinta meesha ugu badan yihiin. Dad muslimiina degan, dadka Bambaaso degan 99% waa dad muslimiin ah, laakiin ma garan karin dhibaatada halkay ka jirto. Dal Kenya dhacdooyinka noocan oo kaleetoola ah aaday ugu soo badanayaan. Waxaa jirtay muuqaal warbaahin dal Kenya qabsaday, si gaar ah warbaahinta dal Kenya ay qadadhigayeen, taasoo ah in 38 cunug miidkooda la helay oo micnaha bacag ku jiraan meel qashiqub ah ama quburaa laga soo qaaday. Ilmahaas ilaa haatan ma jirto cid garan karto sababta loo dilay waxay yihiin. Dad baa loo soo qabtay, xitaa nin micnaha oo baadiri ah baa ku jiray baa la yidhaahday, gaalada sheekhoodii. Soo marka Kenya waxa laga soo warinayo ama dhagahina ay maqlayaan wax qurux badan ma aha. Maadaama marka dad Soomaaliya u xiran yihiin, anigana af Soomaali aan ku hadlayo, maxaa la rabaa marka maadaama dhibaatooyinka ay soo badanayaan? Isbitaal Eldoret ku yaallo ayaa hadda ka hor waxaa la yidhi waxaa lagu kala gataa keliyaha, oo gabar baa tagtay, way xanuunsaneed, minkaa laga hayay, qaliin baa lagu sameeyey, gabadhii waa la qalay, waxaa la minkaa macnaa laga hagaajini, waxaa loo sheegay minka in loo hagaajiyey. Biyi ka bacdi way xanuunsatay, isbitaal kaley tagtay, waxaaba loo sheegay labadeedii keli mid ka mid ah inuu maqan yahay. Arrintii dood tira badan baa ka dhalatay, baaritaan baa la sameeyey, waxaaba la ogaaday isbitaalkaas in gabadha micnaha keli loogala baxay. So marka haddii dadkii takhtariinta ahaa ee waxaan sameynayaan waddan dhan oo dowlad ku jirto, maxaa dadka la gudboon?
Inay isbitaalada aadayaan ay ka warqabaan, ilan maadaama halisoo aada u badatay. Waxyaalaha qaar wax micnaha maskaxdana garan ay qaadanaysa ma ahan. Ilmaha la kala gadanayaa, waxbaa la sameynayaa, nin oday baa gabar guursanaya, wax kastoo xun oo dhacdaa intaa loogu imaanaya. Waa in sirdoonka waddanka ay si qoto dheer u shaqeeyaan, waa in laga hortagaa dhacdooyinkiisa markaan dhacayo. Magaalada Nairobi ee caasimada dal Kenya ayaa boolis waxay soo bandhigeen nin baa xaaskiisa dilay. Xaaskiisii uu qooracay, kiliyuu ka saartay, boorsuu soo gashaday, isagoo iska socdo ayaa booliska horaandhoo sameynayaan bay qabteen. Nin boorso xoogaa waa laga shikiyey, micnaha ilan boolis si gaar u tababaryihin moogtahay. Nin boorso wato oo cabs cabsan baa la arkay oo yar cabsanayo. Dhab markii la qabtay waa la baaray, boorsada waa laga furay, waxaa la arkay buu xibno bili aadana ku jiro. Yuu soo dilay? Xaaskiisii. Soo marka Soomaaliya taxadirka badiya, meelaha aadaysaan, isbitaalada aadaysaan, ilmihiina dugsiyada aadayaan, kasoo wata, inaga geeya, taxadirkiina badiya. Intaasaa muuqaalka kusoo gabageynayaa, saaxib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ay kulmeen, anigoo Masreeye ah waxaan idinka tegayaa sidaayo amaana Allah.
Kan ayaa kufsaday gabar isbitaalka loo geeyay in laga dhaqo keliyaha magaalada Mombasa County ee dalka Kenya. Dhakhtarkan ayaa la sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay uu xoogo qof patient ah oo isbitaalka jiifay. Gabadha miskiinta ah waxaa loo geeyaa la dhakhtarka in laga dhaqa keliyaha, kadibna wuxuu sameeyey inuu gabadhii miskiinta ahayd faraxumeeyo. Dhakhtarka ayaa waxaa soo qabtay, yacni dowladda Kenya, booliiska ayaa soo qabtay markii gabadhii ay sheegtay inuu dhakhtarkan faraxumeyn ku sameeyey. Kadibna markii baaritaan dheer dheer lagu sameeyey, waxaa la ogaaday dhakhtarku inuu hore ugu kufsaday, yacni maxaa la dad kaleeto isbitaalka jiifeen. Isbitaalkana waxaa la dhahaa Banda Hospital, wuxuu ku yaalaa magaalada Mombasa County. Soomaaliya iska jira inaad dhakhtarkaas tagtaan hadda kadib. Waxaa isbitaalada haddii la iskugu tego waaba dhibaataba adduunka, meel safe male. Xataa isbitaalkii qofka hadduu safe ku dareemeyn way iska dhib badan tahay. Dhakhtarkan ayaa hadda maxkamad suga, yani maxkamad suga waaye. Waa lasoo saaray maxkamadda, laakiin weli lama xakuminin. Hadduu yani bond inuu ku baxa rabana waa 500,000 oo Kenyan shilling ah. Please video si share gare, waa mahadsan.